Asalaamu calaykum, aad baan idin salaamaya saaxiibayaal. Waxa weeye da'aygii baan iska joogaayo saaka dhaan baan doonaya inaan dhaamiyo oo xalaytaan soo dhaweeyey saddex qaalmood oo awrta ka mid ahoo halkan baan ku xidhxidhayo bartaa aniga ku xidhxidhay ku seetay halkaa. Marka way dhaqaaqeenoo xaggaasay u dhaqaaqeenoo kolley daasad weyn oo qaylo dheer bay siteenoo daasadaan u dhegeysanayaayo waxaan ku uri waan doonaya gawdhe. Marka dhaankaynu muuqaalkiina horta ma dheeraynayno maanta, intaa yare dhaanka aan rarana iyo waxaan ku uri alaabtaa iyo howlahaasun baan ka sheekaynana gawdhe. Gurigina xagga buu inaga xigaa, qoraxduna way soo baxday adigu ilaa 6dii iyo barhkii weeye qiyaastayda markaan saacadda qiyaaso. Marka soconaynaa, wayn soconaynaaye idinku muuqaalka like inoo saara, dad nagu cusubtayna saaxiib nagu soo biir. Waxa weeye had iyo jeer bartan hiddaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed ayaan maxaan ku dhahday kusoo gudbiyaa. Dee nala socda, isha nagu haya niyow. Yaa dhaankaynu doonanaa maanta inaynu rarno oo waxaan ku uri aynu barkadii geyno, xitaa waa idinku daraya xitaa barkadda marka la geynayo iyo alaabta oo waxyaabo badan baad maanta muuqaalkan ka faa'iidi doontaan. Inamasha ma garateen? Inamasha halkaasay mareenoo hortaa waa ka raadkooda sii marayoo raadkooda baa anigu habeenkan nala raacaa wartano halkaasay ku gelgelimaysteenoo waa kuwa risaaladooda haddaynu eegno waa qoyaan, qoyaan weeye saaladoodaas break waa qoyaani, waa berigii bay ka kakaceen halkan baa la odhan karaa. Halkaasi ka baxaysa daasadoodii. Waxaa weeye daasadoodayn dhegeysanaynaa, raadka wayn iska dhaafanaa. Markaa daasadooda baynu dhegtala raacaynaa. Marka ugu horeysa hoggaankaa lagu xidhaya, hoggaanka marka lagu xidho ayaa seetada laga furaya. Awrka marka maaragtaa laga wada furo xadhiggaa laga wada furo seetada, qoorta loogu duubayaa, hoggaankana waa xaggaa hore ugu xidhnaanayaa. Waxa weeye waa shaqo, shaqo, shaqo. Shaqadan midaan ka jeclay ma jirta niyow. War heedhe, marka seetadu ma garanaysaa? Seetadu waxay ka ilaalinaysaa awrku inuu fogaado, haddii kale uu isilaawaya, daaqu isku ilaawaya oo iska tegaya aba neef yaa hadhowna cid kuu soo celisaad waayeysa. Marka way Waa qofka weenu seeta dheereeyo, waxaas iyo waxaas igu sameeyey, ma maqashay? Halkan bay ka timi yaa. Saaka waa dhaan, waa dhaan. Waryaa, war laygta ma saartay horta? Inaade bal ku dhufo laygta, ha ilmaamine. Mid wada ilowshiyaa baa Ilaahay kaa dhigayo. Bahasha waad ilaawaysaa, muuqaalkii adoo dhammaystay unbaad isku war helaysaa oo bahasha ku dhufan maysid mar qure. Waryaa, iminka waa laisku xidhiidhinayaa awrta, ma ogta? Waxaa la doonayaa awrka dambe awrka hore saanqaadkiisa inuu yeesho. Yaa, ma fahantay? Marka dibkaa loogu xidhaya hogaamada. Marka waa la xidhiidhinayaa, ma ogta? Xidhiidhisku waa qof walboo Soomaaliyeed waxaa muhiima awrka sida loo xidhiidhiyo inuu barto, waayo ama dhaqanka Soomaaliyeed wax ka mid ah de inuu wuxuun ka barta de. Yaa qofka meel kasta ha joogay, bal ka waran qofka aan haddii waxaan kuri lagu yidhaahdo maxaa tahay odhanaya Soomaali baanay, haddii wax yar laga weydiiyo aan garanay. Waar meesha nagu ceebaynina, yaa meesha nagu ceebaynina. Soomaalidu yaan la odhan waa damba dambe oo isma yaqaanaan. Kaasina waxa weeyaan shilin baa la yidhaahdaa. Kaasi waa gafane, kaasina waa shilin, waa luga cas. Waxa weeyaan tanna waa iyadoo weynaatay weeyaan, xadhkaa goosatay. Dib u hayn. War heedhe dee saaxiib beel, wanaga in waad aragtaan, ma garanaysaa inaan soo kaxaynay saddexdii qaalmood. Iminka habkaa xiga waxa weeye gurigayn geenaynaa, waynu raraynaa, dabeetana barkadaa loo kaxaynayaa. Waa la ma garanaysaa, waxaa lagu rarayaa haamihii iyo heeryadii iyo weelkii lagu soo dhaaminayey baa lagu soo rarayaa. Dabeetana hadhowta aa yaroo dhalatay ayaa la soo celinayaa. Dabeetana sidii si leegunbaa loo seetayna mise eygooda iska gelaya. Wareedhe, waanu soo soconnaayo, imika ay baanu dhexaan u maraynaayo, gurigii baanu kusii soconnaa. Hortuna waa kuwa. Ma aragtaa qaalinka yara horreeya inuu gaabinayo? Ma aragtaa wuu gaabinayaa, ka dhexaa dheereeya, ka dhexaan hadhow horraysiinaya inan balaayo ah weeye. Halkaana tukahaasaa ku dhalayo, halkaasuu ku dhalay tukahaas lebiga dhexdiisa oo tukuhu waa balaaya niyo. Waxaynu aragnoo maqalay ma dhashiisu halkaasay ku xaraysantay buulashaa. Tukuu dee wuxuu malaa haddaad istahdo, maaragtaa, ka duuli meesha uu taagan yahay, markuu arko inaad eegaysu duulayaaba. Yaa haddii aad istaa wax yeel xitaa adoo eegaya markuu arku duulaya. Oo bahal ajaayib aan la yaabay anigu niyo. Koobka markaan qac ka siiyo, maaragta, ayuun baan wax kala gartaa niyow subaxii koobkaa shaaha. Waxaan ku bilaabayaa awr weyn weeye, wuu yara cabaadaa mooye, sida kale waa awr wacan.
Awrkayri wuxuu u gelgelimaysanaya waxa weeye heeryadii buu imaka baranayaa oo ku cusub. Markaa rarka ayaanu aqoon, sidaa ogeed xusley waxaan ku saaran iska deji. Markaa samayso baa lagu yidhaahaa, laad baa lagu dhuftaa, magaranaysa, waa la yargujiyaa. Marka uu fahmaya, uu kacayaa.
Haa, waa haamihii. Haamahani waa haamihii orijinaalka ah ee weligood lagu cabi jiray, ma garanaysaa, miyiga biyaa lagaga cabi jiray ma lagu dhaansan jiray. Marka haamahaasoo kale awrtaa lagu raraa, fuustooyinka awrta laguma raro. Haa, labadan haamood waa laba haamoodoo yaryaroo awrka qaalinka yar baa la saaraya. Iyagu wax yaryar weeyaanoo laba daraan bay qaadaan. Daraamada maaragta, daraamaday qaadaan iyagu. Marka awrka hadduu yar yahay laguma badiyo culayska oo Haamaha waaweyn lama saarayo dee. Kuwana waa qaar waaweynoo, waa qaar waaweyn, waa haan weyn tan iminka dee, waa haan weyn yaa. Labadii qaalmood waa kuwa, waa qaalmo layliyo moogta kana la yar qaatay. Kaasi waaba iminkaaba wuxuu ku jiraa maalmihii horreeyey reerkiisu ku jiraa, magaranaysa. Marka adiga arkow yar boodo dhawanayaayo, dhowaan baa geela laga qabtayba. Marka waxa weeye sidii ugu wacnaydee, magaranaysa, hidiya dhaqanka ahayd ayuu raran yahay. Adigaa ila arkaya. Waxa weeyaan wuxuu ku raran yahay waa tani, waa yeeshii, waa xadhigga isku wada haya rarkaba, xadhigga isku wada haya weeye oo kor iyo hoosba. Adiga arkaya awrka, ma garanaysaa? Xagga hoose waa taa kaga xidhan, xaggan bogga waa ta kaga xidhan, xagga shafkana waa ta kaga xidhan. Xadhkaha haamuna yaday haystaan oo adiga arkaya, heeryadana dee yada haysaba. Intaasina waa in ka soo hadhay oo waxyaaba dheeraadka la iskaga xidhxidhaa, waa yeesha qayb ka soo hadhay. Marka xaggan qaybtan cayn baa la yidhahdaa, cayn baa la yidhahdaa qaybtan labadaa cayn baa la yidhahdaa. Waa xadhigga qaybtiisa awrka caynka u giiji ma maqasha, waa labadaa. Haddii labadaas debcaan, buluq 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 buluqdaasu guraya awrku iyo socodkiisuba hagaagi maayo oo rarkuu ka dhacaya xitaa, ma garas. Xadhiggaa hore ku xidhanna waa hoggaano oo ayla garanaysaan, xadhiggaa wejiga kaga xidhaan. Kana sidaas leegun buu, ma garanaysaa, u heeriyeysan yahay. Heeryadiina miisaan baa lagu rarayo si uga dheeraatayba yaa adiga arkaya. Halkaana aarankii baa maraya iyo geel kale iyo halo dhalay iyo waxyaabo noocaas, geel isku jir jira ayaa halkaa maraya. Marka waxaan filayaa Nuur baa waddada ku duwayaa geela. Haddii waddada lagu duwo, ma garanaysaa, toos barkadii toos buu tegayaa waddada haddii lagu duwo. Marka waa adiga arkayo, waddadaa lagu yar duwayaa, barkada laga ay iska cabayaan, hadhowna aayar bay waddada soo qaniinayaan, iska soo noqonaya guriga agtiisa iyo xerada iyo meelahana imanayaan. Ka warran noloshaa saaxib, noloshaa ka warran. Shimbiruhu halkaasay ka cabayaanoo biyahaas waxa weeye biyaha amaa laga garooriyeyoo iyaga halkaa loo dhigay. Sidii saa ugu cabayaan bay laacayeen madiimadda iyo galaankaaba. Ajaayib weeye niyo. Shimbiruhu ila waa iska duurjoogoo biyo ma helaane, waa in, magaranaysa, biyo caadiya meel loo dhigaa. Markaa waanu quraacananaa. Waa kimistii, kimista miyiga, ma garanaysa, wax ka macaan. Waryaa, indhahaad isku qabanaysaa markaad saa u liqdaba. Yaa meelaad joogta waad garan waysaa, meelaad joogtaba cir iyo dhulba waa laga qaadaya. Kimistaasaan cunanaa, dhaankaan kaxaynanaa, ma garat. Caano waxay leedahay oo lagu daraya caano, caano gadhoodha. Gadhoodhka ma taqaanaa? Alla alla alla, beleg beleg, waa gadhoodh, waa gadhoodhkii asalka ahaa ee la yaqaanay, ma garanaysaa? Waa gadhoodhkii riyaha. Madiimad gadhoodha baan ku daray. Haa, bahasha kimista ma aragtaa? Marka caanaha gadhoodhka lagu daro way kuu dhadhamaysaa, ma ogta? Imka labadadaan nin intaasaan isku baabi'inanaayo, waxaanu tegaynaa barkadii. Anigu waan isku jecelahay kimista iyo caanaha, maaragta, lagama soo gaadho. Udhaal baan isleeyahay kimista iyo caanaha oo qura lagu cunayo aad furtid. Anugu saaxiibayaal de aad iyo aad baanu idiin salaamanaa, madaxaa noo saarantihiin, nala socda wixii muuqaalaha dambaysha ku haya. Halkaan ku sugnaanayaa maalmaha soo socda oo dhan. Dhaanka iminka waxaanu geynaynaa ceelkii iyo barkadii, xaggaasaanu geynaynaa.
Waanu soo waraabinaynaa dhaankan, waan soo kaxaynaynaa. Dee naga war hayo, nala nagu xidhnaado. Waxaan ku uri channelka kusoo biira. Aad baan idin salaamaya, macsalaama. Muuqaaladii hore ku noqda, ku celceshta. Yaa waxa weeye, dee dhowr jeer hore dhaanka annagoo barkada ka waraabinayna iyo waa aragteen, dee waa aragteen. Qofkii hore aanu aragnay wuu daawanaya, soo daawan doonaa insha Allahu tacaala. Markaa nala socdo haddaad u baahan tihiin muuqaallo xiisa geliya bulshada oo waxaan ku uri hidde iyo dhaqankii saxda ahaa ah, bartan ku soo biira.